Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Ugaas Yuusuf oo la kulmay saraakiisha la magacbaxday Badbaadada Hiiraan ee dhowaan qabsatay magaalada Beledweyne. Ganacsatada magaalada Beledweyne oo ku warbixiyey qalalaasihii ka dhacay magaalada. Kulan u dhexeeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Ugaas Yuusuf oo afgarad kusoo dhammaaday. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Muqdisho kula kulmay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Daalibaan oo ka digtay qorshe ay ku fikirayaan Mareykanka iyo xulafadiisa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, iminkana u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaabnay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo la kulmay saraakiisha la magacbaxday Badbaado Qaran ee dhowaan qabsatay magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen iyo faahfaahinta wararka inoo sii ambaqaadayo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta kulan gaar ah ku yeeshay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo saraakiisha hogaaminaysay ciidamadii dhowaan gadoodka sameeyey la wareegay xarumaha maamulka gobolka iyo qeybo ka tirsan xarunta ciidanka xoogga dalka ee Lamagalaay. Kulanka waxaa looga hadlay sidii looga shaqeyn lahaa nabadgelyada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxa ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan ammaanka magaalada iyo sidii uusan dagaal uga dhici lahayn magaalada Beledweyne. Ugaaska ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan isagoo kaashanaya ay ka shaqeynayaan sidii magaalada nabadgelyadeeda loo wanaajin lahaa. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadii dhowaan sameeyey gadoodka ayaa ugaaska u sheegay in aysan wax tallaabo ah qaadi dooneen oo ay ku sugan yihiin oo keliya xarumihii ay horey u qabsadeen, iyagoona tilmaamay inay ka shaqeynayaan nabadgelyada magaalada. Saraakiisha uu maanta la kulmay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa waxaa ku jireeya abaanduulihii hore ee guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Cabdulaahi Barre oo hogaaminayay ciidamada godoodka sameeyey. Korneel Cabdulaahi Barre ayaa shacabka magaalada waxa ugu baaqay in isdejiyaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada ammaanka, maadaama magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhaceyso doorashada 25 xildhibaan oo golaha shacabka Soomaaliya ka tirsan. Korneel Cabdulaahi Barre oo ciidamada hogaaminaya ayaa waxa uu tilmaamay inaysan marnaba suurtagal ahayn iyadoo aan la xalin tabashada dadka reer Hiiraan safarka loo qorsheynayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle inuu Beledweyne kusoo gaaro maalmaha soo socdo. Siyaasiyiinta iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay in arrintan xal deg deg ah laga gaaro.
Ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa waxay ka warbixiyeen qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Sida faahfaahinta warka nagu sii ambaqaaday Maxamed Ibraahim Axmed.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalmahan ka taagnaa xiisad ka dhalatay tabashada dadka reer Hiiraan ay ka muujiyeen dhismaha labaad ee maamulka Hirshabeelle. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa toddobaadkii hore soo gaaray magaalada Beledweyne si xal looga gaaro tabashada ay dadka reer Hiiraan ka qabaan maamulka Hirshabeelle, iyadoo wadahadaladii iyo xal raadintii ay wadeen mas'uuliyiintan weli aysan natiijo weyn kasoo bixeen. Qaar ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey saameynta uu ku yeeshay ganacsigooda qalalaasihii ka taagnaa maalmahan magaalada Beledweyne.
Ugu yaraan waxawaa probleemyada markay dhacaan, waxawaa magaalo waa ganacsi ka socdo oo nololo ka jirtay oo dad badan ay ku nool yihiin oo qof walba si ay uga nooshahay magaalada. Marka saameyn badan ay nagu yeesheen. Shalay subaxdii hore waxaan islehnay magaalada maanta ma furmayso. Alxamdulilah, adiga Waqti dambe 4 saac wixii ka dambeeyay magaalada jawigeeda caadi uu isaga soo noqday. Marka waxaan qiyaasaa magaaladu inay markii hore ay culays uu ka jiray, markii wixii dadka ay rabeen ay magaalada ka dhaceen, inay magaaladu sideedii ay ku soo noqotay.
Wallaahi niyo wax saameyna oo hadda weyn naguma yeelanin. Shaqooyinka way jiraan magaalada, hase ahaato suuqyada magaalada way furan yihiin, waa ujeedaa. Wax culays iyo wax saameyn oo weyn ay nagu leeyihiin ma jiraan.
Ganacsiga insha Allah baryahan waa ku calool madoobeyn, berga waa ku faraxsannahay maadaama culayskii jiray aan go'aan ka gaarnay.
Wallaahi maasha Allah, horta Hiiraanweyn waa maasan tahay si uga hadlaysa barnaamijyadan iyo xaaladaha magaalada Beledweyne iyo si bulshada ugu dhex jirto. Aad aad baan ugu mahadcelinaa maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba. Marka kadibna waxaa waa arrimahan baryahan ka taagnaay magaalada Beledweyne oo shaqaaqooyinka iyo godoodkan ciidamada ay godoodeen oo gobolka Hiiraan ah. Ma horta maasha Allah, dadkan waa dad isla dhashay, wax hadda macnaha oo saameyn hadda ay nagu yeelatay magaalada Beledweyne arrimahan oo godoodka iyo waxaas midna ma lahan. Ganacsiga maasha Allah si toos u furan yahay, waa shaqaynaye wax kasta maasha Allah, waa aad aad u dhammaystiran yihiin, wax hadda macnaha oo qallaaso jira ma jiraan.
Ganacsiga macnaha waxa waaye wax caqabada naguma yeelan, waan shaqaysanaynay, wax culays naguma yeelan.
Wax saameyna nooma geysan annaga. Ganacsigaa inay wadanaa wax naga halaayo ma lahan, waana guulaysanay.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ganacsigii ayaantan wuu sii culsaaday labadan beri maadaama shucaacadii habeen dhaweed dhacday. Waa wax gadanaa malahan dadkii, micnuhu cabsi ayaa jirto, baabuurtii soo xaroonaysa iyo dadkii wax gadanaysa badanaa sooma xaroonayaan oo magaalada cabsi weynaa ka jirto.
Ganacsiga berga magaalada hamii hore wuu shaqaaraa dhacday, waa la isxambadeeyey, waa la dagaalamay. Hadda maanta habbiyaa nahay, hadda maanta habbiyaa nahay, hawshu waa noo kala socotaa, waa ganacsahaynaa. Berga waa ganacsahaynaa, waana ku qanacsannahay.
Ganacsiga maanta aan hayna aad iyo aad uga wanaag badan. Waxa waaye awal waxa walaacay abad shaqadu walaacay bay ahayd soo maaha, hadda walaacii waa ka baxnay.
Anaga markii aan yiraahdo saameyn, markii aan yiraahdo wax saameyn ah oo ganacsigeena uu ku yeeshay qalaasihii magaalada ka dhacay ma jiraan.
Kulan u dhexeeyay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo wasiirka arrimaha gudaha oo is afgarad kusoo dhammaaday.
Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Beledweyne ku sugan ayaa mar kale ka dalbaday Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif inay la kulmaan odayaasha dhaqanka si looga wada hadlo tabashada laga qabo dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Ugaas Yuusuf ayaa maanta isugu yeeray odayaasha dhaqanka islamarkaana kulan la qaatay, waxaana u bandhigay mar kale codsiga siyaasiyiinta Beledweyne ku sugan ee ah inay odayaasha dhaqanka mar qura ay la kulmaan, maadaama kulan hore loogu madlanaa uu baaqday. Dood adag iyo falanqeyn dheer kadib waxaa wararka qaar ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ay aqbaleen inay la kulmaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Beledweyne ku sugan, waxaana lagu wadaa in guddi odayaal ah maalinimada berita ay la kulmi doonaan siyaasiyiintaasi. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Beledweyne ee xalka u raadinaya xiisadda ka dhalatay dhismaha labaad ee Hirshabelle ayaa qaarkood maalmo kahor magaalada Muqdisho dib ugu laabtay, halka qaarka kalena ay weli ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne. Gabagabadii waxay u muuqataa inuu soo dhammaaday fikirka ah in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen la keeno magaalada Beledweyne oo ay qabeen siyaasiyiinta qaar ee maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne. Lama oga sida uu xaalka Hirshabelle uu ku dambeyn doono maadaama labadii gobol ee la isku daray oo gobolka Hiiraan uu diidan yahay.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya beero ku yaalo deegaano hoos yimaada deegaanka Maxamuud Gacal oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa sheegayay in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleedyo. Dagaalkan oo sababay khasaaraha dhaawac labo qof oo beeraley ah ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadyo hubeysan ay weerar kusoo qaadeen dad beeraley ah oo ku nool deegaano hoos yimaada deegaanka Maxamuud Gacal. Sidoo kale wararka ka imaanaya deegaanadii uu maanta ka dhacay dagaalka ayaa sheegaya in halkaasi ay ka jirto xiisad dagaal maadaama ay is horfadhiyaan maleeshiyadii maanta dagaalamay, sida uu Raadiyo Hiiraanweyn u sheegay Maxamed Cali Xasan oo kamid ah beeraleyda deegaanka uu dagaalku ka dhacay. Deegaanada uu dagaalku ka dhacay maanta ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya labadan maleeshiyo, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawacyo fara badan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa wuxuu magaalada Muqdisho kula kulmay ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mustafa Cali Cadow, iyo warbixinta warka noo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu maanta uu kulan la qaatay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Labada mas'uul ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo siday Qaramada Midoobey u kordhin lahayd.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu mahad celiyey ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya taageerada ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxaa la filayaa inuu kulamada uu sii wado, isagoona dhowaan dib ugu laaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Muqdisho ayaa horaantii toddobaadkan waxaa ka dhacay shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana shirka ka wada qayb galay madaxda maamul goboleedyada ee dalka.
Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen, akhbaaraadka caalamkan idinkaga helana wuxuu noqonayaa Taalibaan oo ka digtay qorshe ay ku fikirayaan Mareykanka iyo xulafadiisa. Taalibaan ayaa ka digtay inuu jiri doono cawaaqib haddii Mareykanka iyo xulafadiisa ay baaqi kusii ahaadaan Afghanistan waxaa ka baxsan toddobaadka soo socda, xilli Washington ay kordhisay dadaalka ay dalkaasi ugu daadgureyneyso kumanaan qof. Kumanaan askari oo Mareykan ah ayaa dalkaasi gaaray si ay gacan uga geystaan daadgureynta ajaaniibta iyo Afgaaniyiinta Mareykanka la shaqeyn jiray. Hase yeeshee, iyadoo waqtigu gabaabsi yahay ayaa waxaa cadaadis xoogan lagu saarayaa madaxweyne Joe Biden inuu kordhiyo waqtigan kama dambaysta ah ee ay tahay in ay dalkaasi uga baxaan oo ah 31-da Agosto. Si kastaba, Taalibaan ayaa muujinaysa inaysan diyaar u ahayn in ay tanaasul sameyso. Afhayeenka kooxdaasi ayaa sheegay in joogitaan kasta oo militari shisheeye oo ka baxsan waqtiga lagu heshiiyey ay noqon doonto dheereynta haysashada dalka. Taalibaan ayaa hadda ka shaqeyneysa dhismaha dowladda cusub, hase yeeshee laba ila wareed oo ka tirsan kooxda ayaa sheegay in lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada ilaa iyo askariga ugu dambeeya ee Mareykanka uu ka tagay Afghanistan. Orodka lagu jiro ka tagista Kaabul ayaa garoonka diyaaradaha ka buurtay qalalaase iyo muuqaalo argagax leh, iyadoo ay ku dhinteen ugu yaraan sideed qof. Guud ahaan buu inaga intaa warka caalamka aad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Intaan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sidaa iyo amaanaan lah.